Dagaal xooggan kana kulul kii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo bilowday saaka ayaa waxa uu ka socdaa aagga jaamacadda oo ah fariisinka ugu weyn ee laga saari laayahay ciidamada Ahlu Sunna. Ciidamada labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka culus, gaar ahaan madaafiicda iyo qoryaha kale ee waaweyn. Aagga jaamacadda waa goob fariisin weyn iyo difaac adag oo ay ka samaysteen ciidamada Ahlu Sunna, waxaana halkaas isugu tagay dhammaan ciidamada, kuwaas oo diidan inay gudaha loo galo xarunta. Wararku waxay sheegayaan in sababta wax ka badan 24 saaca Ahlu Sunna halkaas loogu saari laayahay ay tahay inuu ku jiro Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha keliya ee Guriceel ku sugan, abaabulayana ciidamada maanta isaga difaacaya. Saraakiisha badankood waxay sheegayaan in sababta ay ciidamada Ahlu Sunna halkaas ugu mintidayaan ay taasi tahay, lagana adkaan laayahay marka loo eego qidada dagaal ee halkaas lagu geli karana ay adag tahay. Wararka kale ee dhanka dowladda waxay tibaaxayaan in ciidamada dowladda iyana la isugu wada geeyo goobaha ka agdhow aagga jaamacadda, waxaana ciidamadaas qayb ka ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, Danab iyo Haramcad. Dagaalka waxaa dhinaca kale kaga jira Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad, kaasoo horey kaga mid ahaa saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna, horeyna usoo noqday taliyihii ciidamada Ahlu Sunna markii ay Dhuusamareeb haysteen. Dagaalka waxaa ku dhintay askari saraakiil tiro badan oo labada dhinac ah, marka laga tago kii shalay iyo maalintii koowaad oo iyana saraakiil badan oo uu ku jiro taliyihii ururka Danab ee Galmudug, Gaashaanla Fayfle. Waxaa dhanka kale daqiiqado ka hor lasoo bandhigay hub iyo gaadiid la sheegay in laga qabsaday Ahlu Sunna, kuwaas oo ay soo bandhigeen saraakiisha dagaalka ku jira ee Guriceel ku sugan. Qaar ka mid ah saraakiisha waxay inoo xaqiijiyeen in guud ahaan go'doomin la geliyay xerada jaamacadda oo ah goob istaraatiiji ciidan, waxaana laga jaray guud ahaan adeegyadii asaasiga ee gelaya gudaha xerada oo ay ku jiraan saraakiisha ugu sarreysa ee Ahlu Sunna. Guriceel oo xudun u ah ganacsiga bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan midka xoolaha, waxay ku jirtaa maalmo mugdi ah. Aroor kastaana waxaa lagu indho kala qaadaa madaafiic iyo daryanka rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Saraakiisha howlgalka waddana waxay tilmaamaan in maalin kastaa isla waqtiga uu dagaalka bilowda lasoo gabagabayn doono. Waqtigana waa uu sii dheeraadaa marka loo eego dagaalka xoogan, gabaldhiciinana waa lagu kala tagaa oo xilliyada habeenkii xaaladdu waa ay degan tahay marka loo eego aroortii hore oo dagaalada xoogan badankood ay dhacaan.